Rood Axmed Yaasiin, gudoomiyaha garabka haweenka ee gobolka Saaxil ee xisbiga mucaaradka ayaa Wicid, ayaa ka hadashay khilaafka golaha wakiilada Somaliland, tacadiga xukuumadda ku hayso saxaafadda madaxa bannaan iyo xaaladda gobolka Saaxil. Waxay sheegtay Rood inay xukuumaddu cadaadis badan ku hayso mas-uuliyiinta xisbiga Ucida gobolka Saaxil, islamarkaasina ilaalada wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde ay garaaceen xildhibaanada golaha deegaanka ugu jira xisbiga UCID, taasoo sida ay sheegtay xukuumaddu danagaara ka lahayd. Gudoomiyaha garabka haweenka ee gobolka Saaxil waxay shacbiga Somaliland ku guubaabisay inay nabadda ilaashadaan, xukuumaddana waxay ku canaanatay islamarkaasina ay ku sheegtay inay dalka fowdo ka ridayso. Roode Axmed Yaasiin, gudoomiyaha garabka haweenka ee gobolka Saaxil ee xisbiga mucaaradka ee UCID, oo arrimahaasi ka hadlaysa ayaa waxay tidhi:
Mana loo baahna haddii aanay saxaafadi jirin qaran ma jiro. Uma baahnin in dad gaara oo shaksiyaad la yidhaaho dowladday wax ka daba yidhaaheen ama ay maxay ahayd toray la hadleen. Waxaanu ku cambaaraynaynaa gurigii Farxaan, waxaanu ku cambaaraynaynaa guddoomiyaha Jiyeedili ee maanta xidhan, waxaanu ku cambaaraynaynaa dilka iyo mashaakilka iyo dhaawaca dhacay iyo qalalaasaha maanta Somaliland halka ay maraysay, ummaddii dibadda joogtay iyo kuwii dalka joogayba aada naxdinta iyo argagaxa gelisay. Waxaan ku cambaaraynaynaa qabyaaladaad maanta ka qaylinayso oo ah taad nagu bilowday eed kursiga la soo fuushay. Waxaan leenahay qabyaaladda ma rabnay, adaa waday, naga dah. Waxaan leenahay maanta xukuumaddii waxaa ku jira mas shan madaxle, shan waa hal mas, shan madax buu leeyahy. Shantiisaa madax baa mar wax wada qaninaya, hal mar bay wax wada qaninayaan. Inamada yaryar ee mujaahidiinna ahayn ee nooca ay ku joogaan iyo waxay ku joogaan iyo cidday ku joogaan aan naqaano madaxtooyada ee maanta talooyinka khaldan madaxweyne ku siinaya, berri toolana magacaaga oo kale ma lehe, adiga taariikhdu ay kaa baaba'aysa, magacaaga ay ku qorantay maanta wixii dhacay waxay ahayd inaad iska garato. Dadka reer Somalilandna annagu reer umaanu aanaynin arrinta, laakiin waxaan ognay shakhsiyaadka liita ee aan ahayn ummad masiirkeeda iyo taladeeda in loo dhiibo ee aad maanta ummaddii Somaliland gacanta u gelisay. Waanu ka xunnahay. Kuwaasi ma aha kuwii Somaliland waxna usoo noqday, waa kuwaan ognay meelahay ka yimaadeen iyo siday ku yimaadeen aan ognahay. Waxaan leenahay dadkana inay baabiyaan bay doonay, adigana jar dheer bay kaala boodeen. Hadhowna iyagu ma aha qaar taariikhda ku qormaye, way kala baxsanayaan, midba meeshuu ka yimi eed uga yeedhay buu ka baxaya. Annaga gobol ahaan marka aan usoo noqdo waxa maanta Somaliland ka dhacaya, annaga inta dhacdayba saameynteedu annagay naga bilaabantay. Dadka maanta aad waxaa doonto aad ku samaysayna gobol ahaan waxa weeyaan waxay kasoo jeedaan Saaxil region ayay kasoo jeedaan. Waxa weeyaan waxay uga soo jeedaan cable-ka. Waan anagu Saaxil ahaan si gaara ayay saameyn noogu leedahay Farxaan. Annagu haddaan reer Saaxil nahay, guryo dawladdu leedahay cid walibay ku jirtaa, cidna kamaanu saarin, caruurna dibadda looma saarin, loomana daadan. Inan yaroo aan dhalay oo xitaa khaldanay umuu tegin cidna, umana tegi doono. Waxaa kaloo dhacday tii Cabdilaahi Abukar, waxaanaad Somaliland dadka kale ku samayn baad ku samaysay, caruurtiisii baad guriga ugu daadatay. Xildhibaanadeedii golaha deegaanka waa halkii balaayaduba kasoo bilaabantay, labadaa wiigee dambe socotay waa halka ay kasoo bilaabantay inaad xisbiga oo cid xildhibaanadoodii golaha deegaanka aad taargadgaraysato oo aad xildhibaanadeedii gacanta ku saarto. Waxa kale oo dhacday in aad leedahay wax wal oo aan doonayana halkan salka ku haya waa Saaxil aan ka helaya. Haddaba waxaan kuu sheegaynaa horta dadkaa haya dowladda maanta ay mas-uul nooga tahay nabadgelyada ma jirto, mas-uul ummadda ayaa nooga ah nabadgelyada. Idinku nabadgelyada darra ayaa wadankii ka rideen. Maantana dadka waxa aan ku boorinayaa reer Somaliland meel kasta oo ay joogaan, war nin walowba meesha aad joogto iyo gobolka aad joogto amnigiisa waad arkaysaa. Ummaddii aynu waxu dhiibanay, madaxweynihii aynu dooranay ma hayno, dad kale ayaaba ina haysto oo ina xukumaya oo aanaynu inagu dooran. Golayaashii aynu soo dooranay gacantaa loola tegay. Maanta cod bay ku yimaadeen, may ahayn in gacanta loola tago.